Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Meeshaana ujeedin quruxdan kaaliska arag, waxaan dhan waa mishaarideeda. Maanta ilmahayga ka dhamaatay, usoo shiidi rabaa. Maasha Allah, tabaarakallah, si qurux badan. Baasta macaroni arkosi, baastada optional waa, daarta ku darsan kartaa, daartidna waa iska day kartaa. Ani laakiin tan ii furneed haafkii ii taali ku darsaday. Meeshaana quraacdii dugsiga ugu diyaarinaya, mishaarideedana waa kana, waa soo shiitay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kaasna order waayo, qof kaleeta iskale, ma isku dari kii oo orderkee. Dad walbo isku sii maaha, dadaa xasaasiyad qabaan, dadaa sokor qabaan, dadaa maanta maxaa la dhahaa cayli waxaas rabin, laakiin mishaari iska caadi qofaa wuxuu ku dhahaa ilmahayga caato zaa-id waaye, wax nafaqa ee u baahanahay. Marka isku wada mid ma ahan, qof walba iyo dalabkiisa. Ani mishaarideeda xayeysiin way ka dhan tahay, dadkii inta iga dalbadeena maasha Allah igu filan oo iga warahayaan. Marka waa kana hadda mishaariidii markaa soo shiiday, guriga imaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Dugsiga maadaama u diyaarinayo kuwa ani qof walba, hooyo walba imaanay wax ku qabtaa ilmo. Waxaa dad waxaa jira, hooyooyin waxaa jira markay ilmahooda naaska siinayaan ee dhahayaan cunugeyga markay nuujinayaan, ma fahanteen, waxay dhahaan cunugeyga maxaa la lahaa caano kaleeta siinayaan, waxay dhahaan maku filno, iimaan maku qabaan because naaskooda iimaan maku qabaan. Qaarna waxaa jira oo maxaa la caanaheyga wuu fiican yahay, wuu ku filan yahay. Marka ani waxaa iimaan ku qabaa anoo galaaskaas mishaari ilmaheyga aa siiyo subaxdii markay gabadheeda dugsiga aadeyso. Haddaa galaaskaas siiyo, nafteeda way qanacsan tahay. Waxaa isdhaha maasha Allah, intaasoo waxaa arkeysiin kalo nooca lagu daray, nafaqo dhammaystiran waayo. Canjeero iyo shaaha aa siisid wuu igala fiican yahay fikrad ahaanteeda. Qaarna ilmahooda rooti qaleel eh inay isku mariyaan iyo Blue Band inaa loo mariyaa la siiyaa, la soco shaaha ama biyo lagu siiyaa. Marka dadka isku wada mid ma ahan, inta ila mid ee waa kaas. Maanta ukuntaas usoo kariyey, kan way qaadanaysaa, 3 saac camal aa la siinaa, 3 saac iyo baraa la siinaa. Kan kaleetana subaxdii salaadii 12-ka marka intaa u diyaarinaa, halka sacba mishaariyadeeda caloosheeda markaa ku hubsado, rootigeeda iyo ukunteeda u sameynaa, way qaadanay. Snackeeda waxaa u saaray magaciisa donutskeeda u saaray. Haddana waa kaas oo soo wada bajaajka kusoo riday. Ani xataa waxaa jeclahay gabadheeda gacanteeda inaan ku geysto oo mooto xataa kuma amini, ma jecli. Marka waa kaas, Ilaahay hanoo deysto, Ilaahay hanoo xafido awlaada, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Walaalahayga, waa mahadsantihiin sidaa igu soo duceyseen, sidaa Asriin ugu soo duceyseen. Maasha Allah, tabaarakallah, aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Inta awlaadaysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Maanta codkeyga raalli ka noqda, dee xabeeb ku jiro, hergeb hergebaa na soo hayo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waa sii soconaa, xaafadiyaa kasoo baxnay. Meeshaan waa taqaaniin, meesha maroodiga Makuuba booliis agtiisa marayna hadda. Marka asxaabteena, Ilaahay hanoo fududeeyo. Say tihiin? Maxaa haysiin maalmahan? Wax badanaan iskeega dambeeyey, warka isiiya bal. Afnaan markaa geeyey kadib waa soo baxay, beeraa soo gatay. Maanta quraacda waxay ka shidan tahay beer iyo canjeero. Canjeeradeeda waa kaas, maasha Allah. Subaxdii aa la qasa, hadaa ku dhow ma aaminay. Intaa dugsiga markaa soo kacoba canjeeradii sii qasaa, dharkii u diyaarinaa. Dharka markaa u diyaariyo waa soo kicinaa, wejiga usoo dhaqaa, way soo cadaysanay, waa soo timaya, waa hagaajina. Intaa soo noqdaba jaawa ii khamiirtay, dubowgeeda galaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga idin jeclahay, walaahi qalbiga iga taalin, waa idin xiise beema idin sheegaya. Dad qalbi wanaagsan, farxad badan i dhiirigelinayaan. Maxaa la dhahaa, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina. Insha Allah Ilaahayna culeyska iga qaado. Maalmahan culeys iska dareemaya, iisoo duceeya. Culeys dhanka shaqada iga saaran tahay, Ilaahay ha iga qaado insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Waa kaas canjeeradaas quruxda badan, kaaliska arkay. Yaa idhihi kar Samiira canjeeradaada marax waay? Meeshaana canjeero qurux badan gudguduuda laga soo saaray, ma fahanteen? Intan waxaa soo saartay maxaa la shaf waay kaas, xoogaa wuu iga gubtay. Saliida badan iska yaree leediin, waa ogaa inay saliida badan tahay, laakiin waa kamiira, waa iga fakatay maanta. Marka waa kaas asxaabteeda, laakiin macaan uu ahaa, si walba ha ahaatee aaday u macaaneyd, ma fahanteen? Haddoo ogaa allaala dhan saliid waa ku daray, anaaba hadda isku naxay markaa arkay. Ma oga markaa maxaa ka fikiraya inta halaa saliid ku shubaya, subxaan Allah. Marka soo dhawaada guys, waxaa Soomaaliya u nahay dadka.
Suugada waxaa la dhihi jiray saliidda kor haddii kasoo mara. Ilaah u naxariisto hooyaday macaan, waxay dhihi jirtay suugada saliidda kor waa inay kasoo martaa. Wax sidii aa soo xasuusta umaleyna, ma ogi. Basal iyo barbarooni aa kusoo daray, maasha Allah, kaaliska aragaa ku dhahay. Waa sidaas kusoo baxday. Saliidii waa ka miiraya hoos asale is dhalay, maraq yar oo dhalay, laakiin ma uu jecli beerka wuxuu ahaa umaleynaa suugoogii la sheegay. Marka guys, waa kana asxaabteeda, soo dhadhawaada. Sidaan uu kusoo baxay ugu dambeyn canjeeradiina waa kana. Ilaahay noo daaweeyey, asii maca saliidiis feeraha iska saarnay. Maasha Allah, macaan hadda umaleeyaa ku dhahay. Wow, farlaato isku soo jira. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay noo daaweeyey. Waa soo cuni, wallaahi jecel ku cuni, bilaa noo oynaya cune. Dadka markay burinayaan, ma aragtay, caylayaan, cuntada sii jeclaadaan, ma fahantay? Marka waa kaas asxaabteeda, adeegiyaa dalbaday lii keenay, qarihii, baashoonkii, maxaa la cananaaskii, cambihii, fruit oo dhan waa kaas, maasha Allah, waa lii keenay. Maxaa la dhahaa, khudaartii, liintii ilmaha u miirayay, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. Babaaygiyaa ka maqneen, maadaama Azriin la dhahay caloosheeda way fadhisaa, cunuhu ku bilaabo babaaya u doonay. Marka meeshaasna khudaartii, yaanyadii, kabsar caleentii ma ka maqno, intana baradhadii iyo wixii aa ku jiraan. Marka alxamdulilah guys, Ilaahay noo fududeeyo, ma fahanteen? Waa kaas hadda soo soo bixina. Cabdiqani oo waxaa dhahay kaala ii fadhinine iyo isaacidiyey, maasha Allah, sin Ilaah khayr sii may ma u yaqaanaba. Waa kana asxaabteeda. Marka maalintiina sidaanay ahayd, idinkana waxaan rajeynayaa maalintiina inay qurux badan tahay sideedoo kaleeto. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, waxaan dhan adeega ku dhahay fadhigay laligu keenay. Ilaah khayr ha siiyo. Maxaa la dhahay, ilmaha intay maqan yihiin hadda qadada inaa boobsiiyo waaye, because waxay imaaneysaa Afnaan haddana inaa doono waaye, iyadoo baahan ay imaanaya. Waxaa rabaa qadadeeda inaa dhag siina, way seexanay labadoo saac markay indha gaduudsato kadib haddana maclimadeeda u imaaneyso. Marka Ilaahay awlaada hanoola koriyo, Ilaahay baara hanooga dhigo. Afaarahana baradhadii waa ujeediin, adeega kaleeto intuu ku jira spinachkii dhulka markaa waa daadiin. Waa kaas khudaarta dhan saana isku wada naqate, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda waa wada mahadsantihiin dhammaantiina. Intaadaa soo gaartay taageerayga saxdaa tahay, waana ku mahadsan tahay, ma fahanteen? Ukuntan fridge-ka hadaa aragteen, ukuntan waa aragteen. Gurigan xaliyaa hagaajiya isdhahay, wixii alaab alaab meesha yaalay oo loo ciyaaray dhan lasoo wada bixiya, hadda hagaajiskiisa isugu saa, maasha Allah. Azrino meeshaan fadhisa arka, waxaa taaganaya alaabtan dhan soo bixiya, soo nadiifa ka tagta hadda u fiiriiba. Waa kaas meeshaas iu dhedheeleysaa, maasha Allah, Ilaahay ii diisto. Marka asxaabteeda, meeshaan waxaa ku jira baamiye iyo basbaas iyo liin laisku daray, inaan ka bixiya rabaa maaskiga madaxa oo sameeyo ilmaha. Maasha Allah, baamiye timaha hadii oo u marisid walaa isbedela kaga dareemay, adina soo tijaabi, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. Hadaa baamiyahan ugu dadaashid isbedel weyn aa ka dareemi doontaa. Koley ani isbedel aa ka dareemay, adigana soo tijaabi. Ani ilmahayga timahooda isku mid ma ahan. Afnaan timaheeda waxaa waaye khafiif oo gagaab eh, ma u baxaysaba si kasta yeel, way khafiifan tahay, horey way ka babanaan tahay. Marka waa ku dadaalaa timihii, inkastoo u dhalasha ay tahay, laakiin waa iskaga dadaalaa, ma fahanteen? Intaanoo basbaas cimriga ku cunan Ilaahay siiso u badan yahay, laakiin yaryariis khatar waa suu u kuleelyahay kanoo kaleeto waa yaabaysaa. Marka waa kaas baamiya soo qaaday, waxaa rabaa inaa jarjaro oo baxal afka ka jaro, dhaqo, dabka saaro, biyo ku saaro. Markuu khatar noqdana inaa shiido, madaxa dhac u mariyo. Hadaa rabtid ukun ku dar, laakiin ukun ma ku dari ani. Hadaa rabtid ukun ku dar, hadaa rabtid keligii saliid le ku dar, madaxa le dhac ugu sii. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Hadda ugu dambeyn waa kana baamiyii dabkiyaa soo saaray. Markuu mutuq isku noqdo waa shiidaa, madax le u marinaa. Kheyr idin rajeynaa. Alxamdulilah, waa soo laabtay.